Nimanka kula jooga oo ilmaha u dhashay weligood isbitaal kulama tegin, meelo kulama aadin miya?
Istaahile walaale, caawa dhan anu nafteyda kama sheekeyn kare, laakiin hal mid baa kuu sheegaya, istaahil. Aniga cunugayga weyn markaa dhalayay, ninka waa isla deganeen mogtaas. Hadda aduu nin u haysata camal baa ahaa. Meel walba isku raaci jirnay. Waa waxa 100% aa ugu qora waxay ahayd, waxaa isdhihi jiray lacala haddaa dhimatid, haddaa waalatid, dee lacala wax dhacaan, in case lacala ka fikirayay, waxaa isdhahayay asagaa mas-uul ka noqonayo, asagaa qaadanaya, gaalada kaa qaadan baa ugu qora. Anoo liileeyaha ku qorin oo ka joog yuguna amtida xataa mogta way kaaga digayaan markaa ilmaha saxiixaysid inaa 50-50 tihiin, ayagoo idhahayaan ha ku qorin Caayisho, hadhowdii airport xitaa kalama bixi karta ilmahaaga inuu ninka ogolaado mooyaane baan ku qora. Sababta ugu qor waxay ahayd, waxaa isdhahayay lacala haddii wax kugu dhacaan asaga ha qaato. Dee hadda waxaa ogaaday muhiim inaysan ahayn in ilmo lagu qoro. Ilmahaaga keligaa ha kugu qornaadaan, haddii la qaadanayo, hadduu dhimanayo, haddii la jarjarayo, keligaa ahayso. Because haddaa ku qortid walaal, nin Soomaali waa nin Soomaali, ma imaanayo. Fiiri, ilmahayga jaanis weyn buu haystay. Hadda ninkii dhala hadduu joogi lahaa maalinta ani liiga qaadayo, liilahaa adiga ilma ma hayn kartid, hadduu dhihi lahaa anaa taagan oo dhalay oo haysanaya hala isii, cidna uma diideen, bartaasuu kala bixi lahaa, cirka hala aado hadduu rabe. Laakiin nimanka Soomaalida ilma ma rabaan, istaahilay. Runta markii laga hadlo, nin Soomaali maanta hadduu adiga ku furo, ilmihiisana waa fure. Intuu ku qabo, intaa isjeceshihiin buu ilmahaas rabaa. Maalintaa kala dhammaataan oo wadadaa ka baxdid, ilmahaas haddii la dilo iyo haddii la jarjara ma kale.
Wiilkaada marka meeqaa haysataade?
3 sano iyo bar baa korinayaan wiilkayga.
Marta Maxamed waa isla joogteen marta meel baa
Ma isla joogin, sanad bis baa isla joognay. 2 sano iyo bar keligay baa haystay, gurigayga joogay. Laakiin wadankuu joogay oo markaas at least xoogaa niyadda ku dhisan jira, waa kana aabiis mogta.
Haa, martuu baxay ahaa. Marka toormee lagaa qaata? Marta wiilka weyn oo curudta Maxamed, wiilka u dhashay, toormee lagaa qaata martuu taa taga waddanka ta taga oo taliga aad noqotaa?
Waayo, anu waa kasoo guuray style, magaalo kala degnaan jira Soomaali. Magaaladan Munshina usoo guuray waagaas, gobolkaygaa kasoo guuray Munshin. Markaa imaaday kadib, naag xuno shuubaa isdagaalnay baa horta Jugendamtida igu soo dirta kow, mogtahay.
Haa, oo hadda shufeerliinaaba ku dhashaba Maxamed wiilkiisa.
Ani Schwerin baa degnaa waaga hore. Haa, istaal, ad waraysiga ma iga deysin, calaa kugu taale, waa kaa xishoonaya, iga xishoodee. Maxay tahay interviewgan iga qaada maanta?
Maya, nacalaad uu talay dhihi shuubaya.
Nawaa maxay interviewga lacag iga siinaysaa abaa ey moodka iga khaldamay, alla baay, jawiga dhanaa iga khasma gaayso.
Na inaan ku weydiiyaa rabadee, nacalaad uu
Tahay hadda uur baa ka sheekaysanayna, waa maxay noloshaan na gelisay, ilma la qaatay iyo balaayo baas.
Maya, no baayo, dee waxase u dhaceena ku weydii rabo maahno.
Style, 50 jeer baa sheegay mogtahay. TikTokayga waa aragta anoo ka sheekeynaya, waxaan waa sheegay si laga qaatay iyo baba. Haddaa dhaho waa ku laalaabanaya, waan ku istaraysaa, ma jecli inaan maanta dhan waxaas ka sheekeeyo, ma fahanti?
Dadkan soo qoraa tadaay oo inay ilmaheeda ilowda maaragteen, daraa inta badatee ilmaheeda way u tagay, way soo booqanaysaa, tadaa maxaa?
Aan ilmahayga istaahil, naag ilmaheeda iloobaysa ma ihi dee. Anoo ma sheegin inaa dee waasha ma ogi, laakiin anoo miir qabo ilmahayga ma ilaabaayay.
Ilmaheeda way nool yihiin, dunida u joogaan. Maxaa tadaa iigu soo qoraysiin? Dee waa wareysanayaa dee, see wax u dhaceen baa wareysanaya dee, xumaan baa.
Sax waay, waa saxanta istaahil, laakiin midaa kuu sheegay abaayo.
Haa, sida aniga dee, sida aniga dee oo isku ilaaliyo.
Adiga waxa adiga ka baqin ilmaha lagaa qaadan doonaa iyo ilmaha saana iyo waxaas ma jirto abaayo. Wixii Ilaahay kuu qoro ma aragta unbaa kugu dhacay, istaahili. Dadkan waa arkay ayagoo ku dhahayaan ilmaha haddii lacalla ilma dhasho waa laga qaadan doonaa, istaahil ilma ma korin karto. Boqolaal abaay caanyo ah, boqolaal areebo ah, boqolaal dayacan oo caruurtooda xitaa aan xaar ka dhaqi karin baa caruurtooda haystaan. Adigana wax kuu gooniyo oo keligaa oo aa samaysay oo aan arkina ma jirto koo dheh. Insha Allah haddaa ilma dhishidna ilmahaaga inaa korsatid baa kuu rajeynaya. Anigana kuwayga hadduu Ilaah ii qoro waa heli doonaa, hadduuse Alla ii qorina meeshooda ha joogaan, dhibaato kuma qaban, fahanta hadda?
Maya.
Hadda nafteyda runtaa u sheegay.
Aniga horta midaan kuu sheega, aniga waa ilmo jeclahay. Dadkan ii soo qoraayo ilmaha waa lagaa qaadanaya iyo baqbaq ii soo qoraayana, dee noloshayda ayag waxba kama yaqaaniin, waxbana kama oga, ma fahmaysaa?
Sax waay.
Laakiin aniga private ahaan waa aadaa u ilmo jeclahay, ilmahaygana aniga waa ku dadaalayaa, mana layga qaadanaayo, way arki doonaan, because hadda hal cunugaa dhala istama dadaba dhaldhalayay, aabbahoodna wuu ila joogaa dee, ma fahmaysaa?
Saas adiga igu dheh maalin hore ilmo badanaa rabaa hal mar inaa dhalo.
Rashtana wuu ila joogaa, isbitaalka wuu ila tatagaa, meel walba wuu ila taagan yahay. Aniga isaga
Qofka lacala hadduu isbedelo ka waran, uu kaa tago markaa dhishid, maxaa sameynaya?
Maba isbedelayaba.
Lacala waa bini aadan, sooma istaahi?
Haye.
Wax kasta baa dhici karaan. Hadduu lacala isbedelo, maxaa kuu xalaadin? Maxaa is leedahay samee oo keligaa noqotid?
Oo weysid wax ilmaha kula haayo.
Oo ilmuhuna hal cunug yahaya.
Haa.
Ee adiba hal cunug lama qaato moota, hal cunug lama qaate, way adag tahee. Labada ilmaha badanaa daran, soo moodid? Hal cunug lama qaato. Adee hadda haltaada wiilkaada weyn soo istama haysan jirin, ma kuu soo fududaan jirin marta waa biistaa tagaxtaa?
Waa haysan jir, laakiin anoo hal xaba haystaa la iga qaado, soo ma ogid? Hal xabuu ahaa markii.
Laakiin abaya, adi waxaa maqlamaano inaa ku dharbaaxdano meeshan oo ilmaha horta meesha xanaanada laguma dilo. Ilmaha meesha xanaanada ku dharbaaxdaa maqlaani intaa xanaaqday. Ilmaha tacan looma qaado meeshaan, Yurub waa, ilmaha cunug tacan looma qaado, Caasho.
Maxaa tiri, istaahil qalbi?
Ilmaha waxaa cunugta weyn waxaa lagaaga qaato waa dharbaaxdaa maqla meesha xanaanada, bash baa ku siisa.
Waa been, istaahil, xanaano kuma dharbaaxinay, xanaano ma aha.
Intaa xanaaqdaa saan dhahdaa maqla, naagaad sheeteynayeen markaasee naagti oo meesha haysaa kugu dirtaa maqla yuutanamtiga.
Naagaha ma ilmaha ila hayeen mise way ila joogeen?
May, waxay dhaheen no, xanaanada ku dharbaaxday, wax yaree canaanatay cunugteeda, kadib naag baa dacweysay, naag baa dacweysay. Xaasidiin waa naagaha, soo moodid? Aniga horta cunugayga ma dilaayay, Caashoy. Cunug haddaa dhalo wuxuu raba ha sameeyo, ma dilaayo, Caasho. Intaas dilkaas.
Istaahil, naaga ilma dilin oo Soomaaliya ma jirto. Anaka dhan jug baana lagu soo koriyey, walaal macan. Haddii la nool yahay ilmo waa la dilayaa.
Meeshaan waa Yurub, meeshaan waa Yurub, haddaa disho waa lagaa qaadana.
Naa Yurub waxaa Gaaladaba waa dilaan ilmahooda, koob dheh. Naag mas fiiri adiga.
Ma dilaan, ma dilaan.
Su'aalaa ku weydiinaya, istaahil, su'aalaa ku weydiinaya.
Gaalada ma dilaan. Gaalada ma dilaan.
Naa ay dhagayso, su'aal baan ku weydiinayaay. Ma naag Soomaali ah oo cunugta ilmaha ay dhashay aan saa u taabanin baa jirta adduunkan saaran?
Yurub waa laga qaadanaa, ma dilaan.
Yurub daatiriya ilaahu America bay ku noolaata, naag walba ilmaheeda way taabataa, walaal. Runta maa la rabaa mise been? Qof kasta ilmihiisa wuu dilaa, laakiin dilka ma aha dee qofka nafta lagama qaadayo, lama feeraha lama madoobeynayo, laakiin wax waa lagu dhuftaa markii la xanaaqo. Waxaa lagu dhahaa, "Naga fariiso, naclad baa ku dhashee."
Caasha, Caasho, Caasho, ani ma dilaayo ilmaheyga, cunugteyga waa arki doontaa, ma dilaayo.
Waa waxa ugu sahlan. Horta bal dhal Markaa dhashidaa arkayna.
Wallaahi bilaa talaahi ma dilaayo, Caasho.
Markaa dhashidna tus qalbi.
Fiiri, labadaas indhood aan beelaa cunugaan dhalay kor ma saaraaye, wallaahi ma saaraaye.
Waa sax tahay. Sax waay, qalbi dhal markaas
Ma dilaayo, maba dilaayaan kur, maxaa u fiiraya? Maba dilaayaan kule taleefon iPhone
Allah na gaarsiiyo, istaahil, Allah na gaarsiiyo.
Taleefon soo ma haysta, soo tan laba taleefon ma haysto, fiiri, laba taleefon haysta.
Ilaahna gaarsiiyo.
Dhegeyso, tanaa sii rabaa cunugteyda ani, tanaa meel u dhaja, tanaa sii rabaa.
Oo muxuu ku falayaa taleefonka ilmaha yarkaa markaa?
Ma waa haddoo weynaado sanad gaar uu ku dhedheelayaa markuu sanad
Naa ilmaha taleefon ma u fiicna, istaahil, ilmaha Taleefon
Maya. 2 sano sanad markuu diyaaraa siinaa dee, 2 sano sanad markuu diyaaro. Taa u ilmo jeclahay, taa u ilmo jeclahay.
Allahu akbar, qofaa ilmihiisa jecleen mala.
Caasi haddoo igu noqdo dhirbaxaa xataa intaa ilintiista tiraa leelahay armaa caasi igu noqoto hooyo ma dilay abaay yaa laga qaadanaa lahe Allah.
Markuu 7 jeer markuu ordo, markuu waxaa meel saarata kaa gediyo, naga fariiso, ha taabanaysa kuma dhi waryaa eeyo yaa ku yiri taabo doofaari adoo dhahaas arkaysa.
Ma dhahay, ma dhahay, ma dhahay, ma dhahay.
Walle waan arkeynaa, istaahil.
Ma dhahay abaay, Allah Allah, dadka xaasidiinta intaa dhaa cunugta dilo. Midda tala fiiri, ilmaha taalada xasid waaye, miidiyaha teliya maahan. Waxaa lagu yiri iskuulka martaad iswoon wareystaan, waxay leeyihin lagu yiri hooyo maku dishaa nanaci intay siiyaan ay wax u tadaan ay leeyihin lagu yiri hooyo guriga martaa joogto hooyo maxmed kugu dhufataa, makuu qaylisaa, sidee waaye hooyada dhaqanteeda? Saasay dhahaan, way wareystaan baa lagu yiri, iskuulka ku wareystaan taalada. Taalada waa xaasid, meel walbay taa soo maraan, way taa soo marayaan. Cunugta martaa ta iskuulka aadaysid aad ta soo tagtid waa wareystaana lagu yiri, interview ay la yeelanayaan. Waxay leeyihin hooyadaa maku taabata maanta, waxmay kugu dhufatay? Ilaa ilmana waaye ninac haddii la siiyo wuu sheega hadduu rabo. Wuxuu leeyahay haa, maanta hal mar ay qaran juufato uu leeyahay ama.